Madaxweynaha Somaliland ayaa waxa uu xafiiskiisa ku qaabilay wafdi uu hogaaminayo safiirka dowladda Faransiiska u fadhiya dalka Kenya oo soo gaadhay Somaliland. Warbixin amuurtaasi ku saabsan waxay nagu diyaariyey magaalada Hargeysa Maxamed Faarax Coomaade.
Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa xafiiskiisa ku qaabilay safiirka dowladda Faransiiska u fadhiya dalka Kenya, waxaanay labada dhinac sida la sheegay ay ka wada hadleen arrimaha iskaashiga ee xidhiidhka labada dowladood iyo sida oo kale arrimaha xidhiidhka ganacsiga oo dhex maraya dowladda Faransiiska iyo Somaliland. Waxaana kulankaasi intii uu socday saxaafadda dibadda ka joogtay kadib warbaahinta la hadlay wasiirka wasaaradda warfaafinta Somaliland Cismaan Saxardiid Cadaani.
Somaliland iyo madaxweyne ku-xigeenka soo booqday wafdi ballaadhan uu hogaaminayo safiirka dalka France u fadhiya Kenya. Waxaa la socdaa dowladda France marka laga eego kambaniga weyn ee Bolloré la yidhaaho ee caanka ah ee dekedaha iyo howlo kaloo fara badan adduunka maxaan ku dhahdaa ee ka shaqeeya. Waxaa laga wada hadlay iskaashiga labada dhinac, dalka Faransiiska iyo dalka Jamhuuriyadda Somaliland, sidii iskaashiga hadduu ganacsi yahay iyo hadduu yahay nabadgelyada iyo hadduu yahay arrimaha electionska maanta inagu soo aadan iyo hadduu yahay sida aan uga wada shaqayn lahayn Jamhuuriyadda Somaliland inay hore usii marto ayaa laga wada hadlay. Safgarasho aad iyo aad u wanaagsan ayaa labadaba laga gaadhay. Halkaa waxaa fadhiyey wasiirkii cusbaa ee ganacsiga Dayr, waxaa fadhiyey wasiirkii qorsheynta qaranka madaxweyne Cali Shombe, waxaa fadhiyey saad ka warhaysaan sawirada dee madaxweyne ku-xigeenkii iyo Maxamuud iyo wasiirkii madaxtooyada. Waxaa kaloo la socday wafdigan uu hogaaminayey safiirka maxaan ku dhahdaa ee Somaliland u fadhiya dalka Faransiiska. Marka waxa weeye afgarad wanaagsan ayaa maxaan ku dhahdaa runtii ka dhacay. Waxyaaba badan wax walba inay nagala aynu ka wada tashanayno ay naga caawinayaan ayaa laga wadganay. Shirkaas si qurux badan oo runtii is-afgarad ah ayuu ku soo dhammaaday.
Oo faahfaahiyey kulankani iyo waxa uu ku saabsanaa. Maxamed Faarax Coomaade, Somali Channel, Hargeysa.